Aqaan wallahina aqoon. Gurigii in la dhammaystiray oo la furi rabo intaasaa la ii sheegaan, intaas waa sheegi kartaa, laakiin meeshaas iyo meeshaas ma aqaan. Nabad mucjiso caadi waay. War waa nimankii 5000 oo ciidan Xamar ka qaado oon cid la ogeyn, goor la qaaday iyo wakhti la qaaday lagama warqabin. Markaasay kuwaan iska qeylsheen. Waa waxaa loo baahan yahay dadku inay sir leeyihiin, loo baahan sirta qaranka in la ilaalisho waaye, ma garateen? Marka waxaa waaye gurigii in la dhisay, la dhammaystiray, Ilaahay kuma sibadiidee, xarigga laga jari doono, qalabaysan yahay ayaa idiin sheegay. Shacabka Soomaaliyeedna mahad aan dhammaanina loo hayaa, mahad aan dhammaanin ayaa loo hayaa say u jecel yihiin madaxweynahooda. Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya ay shacabkiisu u garteen inay guri u dhisaan. Yaa madaxweyne shacabkiisu u gartay markay arkeen inuu aamin yahay, markuu arkay wanaagga uu dalka u hayo. Dad nabad iyo nolol madaxweynahooda ayagaa u gartay guriga. Cid la qasbay ma jirto, cid la qasbay ma jirto. Aahay, qof kastaa shilinkeedii la baxday. Aan waa lagu buray, waa lagu buray, waa lagu buray, waa ogtihiin, ma garateen? Marka waxaan la yaabanahay shantaas kuna ciidankaas sidii loo qarshaa, haddana gurigii meeshii laga gaday iyo sidii loo dhisaaye iyo qaabkii loo dhisaaye, naqshadii lagu dhisaaye iyo meeshii laga dhisaaye habarteeda ka tahay. Qof caawa ogson ma laha. Gurigan waa dhammaystireen, waa la dhameeyey. Ka warrama ninka cayaartaas, ka warrama yaa. Marka reer Dhuundheer maa caawan u fasaxnay, bal caawan soo raadsan. Dhuundheeroo dhan hadday bilaabayeen wax raadsan. Dhuundheeroo dhan caawa fadhi ma jiro, ayagoo dhuunta waxay cunaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi bilaahi tallah, Mawliid Carab Taari waa runta walaashay Mariin Hari Diiriye, dhammaantiin Jaala Muuse, kulli waa idin salaama. Caawa farxad waaye. Marka dadaa caawa daayi doona, dadaa caawada waxay daal ku dhici doona ilaa iyo berri saa dambe 18-ka degmo oo gobolka Banaadir dadaa soo mari doona. Wallaahi bilaahi tala, guriga intaa laga dhisa, intee ku yaalla, intee waaye? Waraa adiga xagga aad, waraa adigu xaggan aada, xaafadda aad niyo. Dadaa gulfadooda dhiidka bixi doona, arki maayaas. Arnabad iyo nololaa, arnabad iyo nolol. Gacana u taagay aniga, gacan, wallaahi gacana u taagay, gacana u taagay. 5000 oo ciidankaas sida loo qarshay yaa oo markay 2 sano maqnaayeen kadib la ogaaday. Yaa 5000 oo ciidanka sida loo qarshay, yaa haddana gurigaan loo qarshay, gurigaan loo qarshay, ma garatay? Wallaahi bilaahi billaah, Cantalyaagi ma xasuusataa, Maxamed Carab Taari, Mawlid Carab Taariyow? Cantalyaagii toga ma taqiinay ee Garbaharey hadda jooga, soo ma arkin? Yaa qalowlaha dhuunta dheeray waxaan dhahnaa mogtaa qalowle cantalyaa iyagu ay hadda berri subaxi waagu markuu beryo wax kale ma jiraan. Gaw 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 gaw, waa kuwa eebaan kale eh, waa kuwa eebaan kale eh. Guri islaam laga raacay, guri islaamada laga raacay. Guriga la dhameey, waa la dhameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalmaha dhawaa xadhigga laga jari insha Allahu tacaala. Ahay, bal maxaa ka gala? Bal maxaa loo raadin? Bal maxaa loo raadin? Maxaa ka gala? Yaa bal waxaa gala hala sheego. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, riboodkaas annaga waxaan dhahnaa qalowlan annaga, laakiin dadkan waxay yaqaan cantalyaay, yaqaan cantalyaay. Annagaas waxaan dhahnaa qalowl dhuundheer aan dhahnaa. Marka xaaladdu waa halkaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaa caawa soo korortay, intaas inaan idin soo gaarsiiyaa soo korortay, idiin sheego. Marka barnaamijkaana hala sheergareeyo. Wuxuu yidhi kii dhici lahaay ee suuxi lahaay, kii galgalo lahaay, kii cirka iska soo ridi lahaay, yaa afmaymay ma idinka saa caawa afmayan ku hadli lahay ma ka saaye. Yaa heestii ii sheeg oo Jaala Muuse kuusoo Kurtuwaari, Allah u naxariiste, kii irki isku dhowow Iyo kii ir ka soo dhacow dhatiyow, iishi waa too aroos gashe, Cabdulaahi naharshe waa yiri. Iisha waa too aroos gashe wuri, ama galgasho wuri, ama dhulka dhaca ama isjebiya, iisha waa taasa aroos gashay. Aahay, marka waxaan leenahay ama cirka gala ama dhulka gala ama galgasha ama suuxsuuxa, guriga waa la dhisay, guriga waa la dhisay, waana la qalabeeyey. Maalmaha soo socdaana xaligga laga jari doonaa, bisinka loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaa lagu sii akhrinayaa maalmahan soo socdana, xataa culummada tegaysa waa dhaarsan yihiin, culimmada culummo dhaarsan waaye. Guriga waxaa la rabaa in lagu dejiyo 30-ka jus ee qur-aanka in lagu dejiya la rabaa. Qur-aanka isha lagu naaro, isha lagu naaro. Maahay, wallaahi been idiin sheegi maayo nimayahu. Horta il waa jirtaa, iska ilaasha. Il waa jirtaa, il waa jirtaahoo. Hadda aniga midal hadla leefka hadda haddaan ka baxo waxaan dareemaa xanuun. Markaan leefka ka baxo xanuun habeenka saas, markaan leef ka baxo xanuun dareemaa. Waxaa waaye dam jadiid waaye mataqaan ishooda, laakiin waa iska quraan saara haddii Ilahay raalli ka dhigo maalmahan dhow. Meeshaan waa magaalo qur-aanku meeshaan waxay ku yihiin qur-aanku. Waxaa waaye meeshaan maasha Allah waa magaalo diimeed. Garbaharey waa magaalo diimeed, waa magaalo diimeed waaye. Macadyaa ku yaalla lagu barta diinta lagu bartaa ku yaal. Garbaharey waa magaalo diin waaye. Marka xataa wadaadadu lacag iga qaada ma haddaan dhaho war waa waxoogaa waxbaan dardareema, haddaan dhaho waxay leeyihin kaale noo imow. Yahay dhexdan ka fadhiisaha, 30-ka jusaa lagu dejihaa, shil lacag lagaama rabo, shil lacag lagaama rabo. Marka waa idin sheekeeya, waa idin hadla, laakiin wallaahi xanuuna iskala socdaa, been idin sheegi maa, xanuuna iskala socdaahoo deris aan la ahay. Marka insha Allahu tacaala waa sal caafimaadi. Intaasaa idiin soo sheegay walaalahay, ii soo duceeya, idinkuna noo soo duceeya. Ilaahay faraj kheyr qaba ummadda Soomaaliya ha u furo, wixii dhibada Allah naga qabto, dalka Allah noo mideeyo, Soomaali xalaala oo mida Allah na siiyo, nabad iyo nolol ha guulaysto meel kastay joogaan. Annagu qabiil ma nihin, dadkaas Soomaaliyeedaan nahay, Soomaali Maxamed ka koobanaan nahay. Gurigaas qabiil aanan wax ku darsan ma jiro, qabiil aan wax ku darsan ma jiro. Soomaali gees ilaa ka gees, qof waloo Soomaaliya gurigaas dhaqaalo ku darsada aahay. Marka waa gurigii Soomaali weyn ay u garteen, madaxweynuhu u garteen waayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Abaarti Dhuundheer, horta magacaan muxuu ka yimi mataqaanin? Waxaa jirtay, ma og tahay, abaarti dabadheeraa jirtay, ma og tahay? Abaartii dabadheer marka waxbay ka tagtay, waxbay ka tagtay, waxbay dhaaftay, taasaaba rooneedba. Dhuundheer haddaad maqashiin wax ay dhaafaysa lama arko. Dhuundheer marka magacaas waatan soo tuura soo baxshay, waa xaalufihe, waxba dhaafi mayso. Waa taas Xamar hadda qayla ka yaroo soo jirta, waa la xaalufiyey. Wax dhaqan ma leh, hanti ma dhaqna, Ilaahay kuma samadiidee. Dhul dowla oo maanta yaalla, dhul dowlaahoo maanta yaalla ma jiro. Carabkay marsiin carabka. Bahal waxaa jiri jirtaa layidhi, anigu maa qaani, dadka baadiyaha joogaa yaqaanee, bahal yidhahdo uuley. Uuleyda marka waxaa layidhi carab dheeray leedahaa layidhi. Neefka markay saas carabka u saarto waxay ka dhigahay lafalafay ka dhigaysaa, qalafoof jaa waa cuntaba. Marka kuwaana dhuundheer waa uuleyda, waxaa waaye dalku waa leefeen. Marka waxaan leeyahay nabad iyo nool meel kastaa joogtaan, guulaysta. Gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u garteen shacabkiisii in mataqaanaa loo dhisa madaxweynuhu, gurigaas waa la dhisay, waa la dhammeeyey, waa la qalabeeyey. Isbuucan soo socdaana la furi insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo waa la furi insha Allah. Taasaa marka waxaan leeyahay hambalyo in gurigii madaxweyne Farmaajo shacabkiisa u garteen, maadaama uu yahay aamin uu yahay, maadaama ay u garteen inuu madaxweynuu yahay madaxweyne u aamina oo u ilaashay hantidii dalka ilaashay, ayay shacabkiisa u garteen reer Nabad iyo Nolol meel kastay joogaan inay madaxweynahooda u dhisaan guri u dhisaan. Gurigiina waa la dhisay, Ilaahay dadkii haayo kuma ceebeen, waana la furaa, mar dhow ayaa la furaa. Aahay, waa kaasaa. Marka taasa la ogaado. Intaasaan rabay ina caawa idiin sheego. Warka farxadda loo idiin sheegaya waa intaas. Ha la sheergareeyo dhammaantiin. Ilaahayna ha naga qabto uuleydan, Allah naga qabto dhuundheer, Allah naga qabto reer carabdheer, Allah naga qabto. Aahay, Soomaali nabada, dalkii oo nabada, meel kastaas waxaan rabaa Soomaali Ilaahay ugu baryaynaa in sanadkan noo dhashay Soomaali nabada oo heshiisay oo gacmaha isqabsatay oo dalkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo aadaabtoodii ilaashatay inuu Ilaahayna siiyo dowlad caadila, Ilaahayna siiyo xabiib malaayiin, Alla noo soo celsho. Gurigii waa kaala dhisay, idinkuna aamiinta gura, aamiinta dhaha, noo soo duceeya, anna ii soo duceeya oo xoogaa wajac wajaca isakay haayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ereyga wajac wajac waa reer koonfur waay. Xoogaa walaahi beriga waa wajacsanahay, beriga xoogaa waa xanuunsanaha waay. Ahay yaa ma garateen? Marka reer Dhuundheer hadda firi midaa meesha ku jiro wuxuu leeyahay been badanaa leeyahay. Saas inay u weeraraan waan rabnaa horta, reer Dhuundheer inay weeraraan waan rabnaa horta. Been badanaa ama buun badanaa dheh. Guriga waa la dhisay, waan la dhameeyey. Haye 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 haye, guriga gadow ka dhisan yahay, gadow ka dhisan yahay, maxaa ka qaadan kartiin? Guriga dowgada ka dhisan yahay xataa maxaa ka qaadan kartiin? Maxaa ka qaadan kartiin? Caawa ooyo, caawa ilinku ooyo, ilintiina caawa ha socoto. Gurigu waa dhisan yahay, meeshii loogu talagalana laga dhisay guriga, meeshii looga talagalay ayaa lagu dhisay. Halkaani caawa soo galan ayagoo waa ooyayaan de kulligood, ooyinta ka socota. Farmaajo waa khawaariij, Farmaajo waa caa wuu aa Xamarna waxa ka soo awjeedeen. Ilaahu Farmaajo noo soo celi, kuwa Xamar dhahay warkaysin. Ahe iska qeyl dhaami. Ahe Jihaan Kuwiinay, gabadhii Xasan Sheekh Uuna waa taasaa meesha ku jirtaa, mujida Jihaan Kuwiin, ma arkaysin? Abbaayo, gada looga dhisi maayo. Meeshii aan go'aaminay nabad iyo nolol ayaan gurigii ka dhisnay, waana la furaa mar dhow. Indhihiinoo shantaa la furaa, indhihiinoo shanta ah ayaa la furayaa. Ama ooya ama galgasha. Ahe ahe, ooya ama galgasha, guriga waa dhisnay, waa dhamaystirnay. Yaa ahay tobas, tobas ma taqaana tobas? Haya abaay, haya canuul, wallahi waa runta, canuuga bay u baahana inaan Xamar ka dalbado maahane, inta badan lagama helo, laakiin Baar Dheere iyo waa laga helaa, Baar Dheere waa laga helaa, laakiin lama keeno walaal. Waxaana loo keenaa meeshan qare iyo saytuun, afakaadho, cambe iyo bahalkii muxuu ahaa, babaay iyo babaay. Laakiin canuuligaa daawo ah. Marka guriga waa la dhisay ahey, ma garateen? Bal baadiye ka imaahayaan, bal arka ayagoo cirba jexjexana baadiye ka yimaadeen. Ase waxay ku leeyihin Xamar dhulkaa iska leh, jidadka Xamar xataa kale ma yaqaanaan. Wallaahi inaan been idiin sheegan, wallaah hadda kuwaan inta koox soo wadnay aanan Xamar aynan baryaynaa kaaliya, ma garata? Yaa iska meel iska fadhiiso, balaaxumo shir badan qaade, waxaa iska bax. Yaa hal kartoona toobaasaan kuusoo gadaa, sakiin toobaas hal kartoona kuusoo gadaa, waa liqaysaa walla, ama qayl ama ha qayl dhaamin. Waxaa dhacday nima yahow, Bakaaraha iyo Xamarjiid basay u yaqaanaan ee Muqdisho ta ma yaqaanaan. Bakaaro iyo Xamarjiid waxay u tahay Muqdisho bis. Maalinka dambaan wadnay tana middan waa ka mid, middan hadda meesha qeeldhaamin waa ka mid. Waa wadnay, waxaan geynay Zavoye Center aan geynay, Zavoye Center aan geynay iyo gurigii mataqaanaa Jirde Xuseen, gurigii Zavoye Center meesha iyo bangigii ayaan geynay. Ilaahay wuxuu ogyahay inaan been idiin sheegeen. Waa yaabeen, yaa ar meeshaan maxay tahay? Waa adduunyo kale, yaa waa magaalo, waa wada laami, meesha wada laami. Weligood ma arkin, ma yaqaanaan. Waxay ku ogyihiin keliya miisaanka dhuxusha, suuqa Bakaaraha ay ka barteen. Magaalo inay inta ka jirto maba aaminsan, ma ogeynba. Markaasaa Siciid Barqash iyo Curuba iyo bangigii mataqaanaa weynaayo, bangiga ganacsiga ahay iyo bangigii dhexe, dhulkaasoo wada laamiya inta ku soo wareejinay xarunta gobolka Banaadir iyo kiniisadii ay yaabeen, shubanaa ku dhacay. Kuwii marka sidaas ahay ayagoo cirba jaxjaxan aan magaalada ku soo wareejinoo tusna oon dhan war arka walaal, waxay ku leeyihin Xamar dhulkaa iskale oo Xamar daad adigu leedahay, maxaa u kala aqoon weyse shalay markaan ku wareejinay? Maxaa?
Laa ilaah alla, maxaan ceeb u soo joognay? Waxaan u soo joogay xilligii Farmaajo ayaa waxaa la bilaabay in moogtaa Farmaajo wixii hore la soo celaya moogtiin. Waxaa la bilaabay samaafaryaashaa la bilaabay, samaafaryaashaa la bilaabay oo isgoysyada mataqaana nalalka isgoyska oo baabuurta kale celihaya. Wallaahi ana been idiin sheegay, nin tagsiyadaan soo raacay, nimaa soo raacay. Markaasuu wuxuu yidhi hadda wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi inaan been idiin sheegay, magac Ilaahay ku dhaartay. Wuxuu yidhi tagsiyadaan soo raacay. Markaasuu, saaxiibow hee, wuxuu yidhi nalalkan ma ujeedaa? Nalalkan haa, ii kala sheeg. Nalka cagaaran markuu daarmo, kan jaallaha markuu daarmo iyo kan gaduudka. Markaasaan waxaa idhi kan gaduudka markuu daarmo soco waaye, soco ahey, soco waaye. Anna waxaan rabaa inaan god sii gashay moogtahay oo la garaaxo maalkasta. Waa reer Dhuundheer, tagsiga wataa ma yaqaan. Biifbaafta mawlidow, mawlid, mawlidow, biifbaafta taas waa ka sheekeeyey. Kuwa biifbaafta barafuun ka dhigteena aryaa xayta baashu intay yidhaahdeen suuxsuuxeen waa jiraan, laakiin biifbaaftaas ka qosol badan hadda kore inta ka sheegay waxay ahayd waaba 2000 waay, 2004-kii meelahaas ahayd, 2004, 2005-ki meelahaas ahayd ayay ahayd. Waxaan deganaa meesha hadda waxaa laga dhigay hadda hotel laga dhigay hotel. Marka gurigaas waxaa iska lahaa Majeerteena iska lahaa, odagii uunlaaye ahaa walaalkiis oo Nairobi degana iska lahaa gurigaas aan degan. Guri wuxuu ahaa laba dabaqa. Gabar Cumar Maxamuuda oo reer Gaalkacya yaa kirada naga qaadan jirtay. Meeshaan naag ku qaba aniga. Marka meeshaan deganaha naag aan ku qabaa. Naagta aan qabo waa reer Dhuundheer waaye, aan naag ka qabaa. Markaas Ilaahay kuuma samadiidee, habeenkii aa laba wiiloo reer Dhuundheer ahaa noo soo martiday. Waxaan noo saaran marka annaga diishaan noo saaran, waxaan fiirsannaa kanaalada Carabtaan fiirsannaa, MBC iyo LBC iyo waxaasaan fiirsannaa. Hadda wallaahina ba idin sheegeen, warkayga been maahan. Bes gabar yaroo shaqaalaha noo joogtay qolka fadhigaa iska fadhinay. Wiilashan waa noo yimaadeen, waa reer xididkaya moogtahay, soo dhawaada, waana salaameen, jaaday wateen. Meesha gurigana feesha dhexdaha fadhiga ay fadhiisteeno, qolka fadhiga qol weyn hool camal oo ah 6 mitira, halkay fadhiisteeno jaadkoodii. Gabadhan ukeen, mataqaanaa abtiyaalaha joogay, ukeen shaah. Bes shaaha loo keenay, meeshay fadhiisteen oo ku qaylaayeen. Aniga islaantana laba kursi oo isku dhiganaan fadhinaa. Waxaan fiirsaynaa marka noo socda filin musalsal ahaa noo socda, filin musalsal ah oo masaariha baalki oo mataqaanaa oo Caraba aan waxaan ka fiirsanaa MBC kanaalkeena aan ka fiirsanaa. Marka filinkaasu waa ku taxannahay. Marka filinka soo u socda waa la joojiyaha, xayeysiinaa soo gelaysa moogtiin, xayeysiinaa soo gelaysa. Marka xayeysiintaa waxay noqotay biif baaf. Naag Carabahoo biif baaftii balanbalada iyo kanacyada dishaa ku buufinaysaa soo baxday. Ilaahay amarkiis gabadhii yareeyo, Ilaahay amarkiis gabadhii yareyd oo guriga noo joogtay iyaduna suntii biifbaafta ha soo biifiso guriga. Marka waa guri weynoo geeduu leeyahay. Marka kanacaad aad soo gasha, marka qolka jiifka ayay soo buufisay biifbaaf, biif suntiyaa soo urtay. Marka suntiyaa soo urtay, suntii soo urtay iyo tii telefishinka laga xayeysiihaya aa isku soo aaday. Marka isku soo aadeen, waa yaabay. Markay isku soo aadeen gurigii sunta, anagoo dareemayna moogtahay, labadii xarfaantii meesha noo fadhiday oo reer xididka saasuu yidhi, uf, alla ku dhaan wejiga Ilaahay, waryaa hee, oo yidhi kii kale, alla waryaa, naagta wayna dhaantay, naagta markas naagta wayna sumaysay, ka war.
Markaasuu yidhi, yaa wallee waa dareemahayaa sunta iimaanka alla kaa waryaa naagta caata way la subay iska war. Hadda daawadan tan waa daawo originaal wey, soo mogd, dalka lama keeno, carabta isticmaasha. Wallaahi bilaahi talaaf. Waryaa, waryaa, kor shaah iga soo daadi, shaah, waryaa, shaah, walaa gabadheeda, shaah iga soo daadisay. Sunta waxay gashay, sunta waxay gashay. Alla ku dhaar, wuxuu u haystaaba sunta oo urihaayo tii TV ka soo TV inay ka soo dhex badan u haystaa, ma garateen? Aniga saaxiibtay waa isfiirnay. Hadda ma qosli karno, waa reexididkeeyo, iyadoona ma qosli kartee, waa iska aamustay. Cabbaar markay noo joogeen suntayba ka carreenba, sunta naagta buufinaysa ka carreenba. Ciyaar buufinka waa xayeysiinta suna sugaysa moogtaa. War meeshaa ku tan sun baa naagtan baa sun ugu wareeriseen, lama fadhi karo, naagkeena aan ka tagnay. Suntaasay laceen. Annaguna alxamdulillahi shukran ba taaganahaba. Markay baxeen waa sagootiyo, haye haye abti, haye macsalaam, haye haye haye, waay abti, khayr lansi, haye haye. Markaan soo laabtaan waxaan arkay saaxiibtay dhulka fadhida si ay qosliisa galgalaysa. Naa maxaa ku helay? Markaasaan la sheekadii soo xasuustaan waa ku darsaday laftirkeyga. Marka Dhuundheer 24-ka saasay horta ahaayeen, 2004-tii saasay horta ahaayeen. Oo wallaahi alcadiim bana been ka sheegay. Dee tii 91-dii, 92-dii, 93, 94-tii, taas waa yaayashiishiidka la cuni jiray iyo ilaahay kuma samadi marmaraadada inta la furto la qurqurihaayo iyo sawtaanadii gabdhaha qaadeen inta la soo qaatay galab 11 nin aan waxaan arkay 11 sawtaano gashan oo geed hoostiis ku qayilaya oo isla quman inta sawtaano soo wada gashteen. Wejigii Ilaahay bahashatan ma arkaysaan? Waryaa reer Xamarku waa khatar weeye. Tan baaba wallaahi waa garab wanaagsan. Waryaa garma waxay waryaa ka waran garbaha xataa kaga dhigi maysa, ka waran. Waxaa tuunjiga ilmaha lagu xaarsiyo. Kuwa u maleeya baaquli u maleeya digsi. Waa tuunjiga caaga ilmaha lagu xaarsiin jira oo yaraa tuunjiga caaga. War adduunyada aan soo marray nimayow, waxaan ka sheekeyn karna ma. Oo aan weliba ilaa tuunji lagu, wallaahi bilaahi tallah, annaga 91-dii ruwaayad caadi ah noo daray, ruwaayad caadi ah. Dad waxaana soo galay Cali Beysteen, waxay og yihiin la arkin aana soo galay, wax ay og yihiin la arkin, Cali Beysteen ah, wallaahi billahi tallah aana soo galay. Laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ar maxaan wax aragnay, ilma adeerayaalo, iska aamusa. Marka caawa shactiradaas sirtaana waa waxa waaye oo wax dhacana waa idiin sheegay. Gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisay oy shacabkiisa u dhiseenna waa la dhammaystiray, gurigii waa la dhammaystiray, mar dhowna xariggaa laga jaraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kii galgalaha iyo kii ooyi lahaa iyo kii waa beentaa dhihi lahaaba, gurigii waa dhammaystiray, maalmaha soo socda xarigga laga jaraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shargaree walaa shargaree wada maryaa. War afka iqalloo biyaan raadsaha garabkiina la galo. Marka.